اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أنزل علينا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تهلكنا بالسنين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا عاما سحا طبقا مجللا إلى يوم الحاجة يا رب العالمين.
Iyadoo ay abaaro baahsani ka jiraan guud ahaanba gobolada bariga Somaliland ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo gaadhay gobolkani Gabiley iyo degmooyinka hoos yimaada dadka iyagu kasoo barakacay abaaraha baahsan ee ku dhuftay gobolada bariga Somaliland, kuwaasoo ay xoolahooda iyo dadkuba usoo hayaamayaan deegaanada galbeedka Somaliland, dadkaasoo ay xoolahooda u dhimanayaan gaajada, haraadka iyo omaska baan. Balse waxaa taasi usii dheer dadka dhaxanta iyo huula-aanta dadka kusoo barakacay gobolkani Gabiley. Iyadoo ay taasi jirto ayaa waxa iyagu gurmudyo kala duwan u fidinaya maamulka gobolka Gabiley, degmooyinka gobolkani Gabiley, ururo iyagu gaar ahaan isku abaabulay sidii ay u caawin lahaayeen walaalahooda abaaraysan ee kasoo hayaamay goboladaasi abaaraha baani ka jiraan. Isla markaasina dadkani abaaraysan ayaa noo sheegay inaanay awoodi karayn masaafadaasi dheer ee ay soo gelayaan, balse waxay noo sheegeen inay gaadiid kusoo dabaabuleen xoolahoogani si ay usoo gaadhaan gobolada galbeedka Somaliland. Balse waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen gaadiidka soo qaadaya oo ku daadinaya dadka iyo xoolahaba meel aan munaasib ku ahayn. Maayarka degmada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ayaa maanta agabka dhaxanta gaadhsiiyey dadka iyagu kasoo barakacay gobolada bariga Somaliland, kuwaasi oo ku teedsan guud ahaanba gobolkani Gabiley iyo degmooyinka hoos yimaada. Waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Deegaanka Kalabaydhka oo runtii aanu maanta u joogno u kuurgelidda xaaladda dadkii ay abaartu bariga ka soo rartay ee u soo hayaamay gobolkan Gabiley, oo aannu maanta runtii xaaladdoodana soo indhaindhaynanay, isla markaana aanu wixii awooddayada runtii ay u baahan yihiin oo dhaxan xun baa dhacasa. Runtii dee dadku bannaanada aad arkasaan unbay gawaadhidu dhigeen, cidlay degan yihiin. Markaa baco, caawo ay ku seexdaan iyo bustayaal iyo dharba wixii loo heli karo runtii aanu u keennay. Halkan iyaga waxaan uga mahad celinayaa dadweynaha gobolka oo runtii aad iyo aad iyo aad si qiimo leh dadka u soo dhoweeyey, ay aad uga mahad sheeganayaan. Sidaad ugu naxariisanaysaa walaaladiinnaa dhibaatadu bariga ka keentay ayuu Ilaahay idankii Ilaahayna inooga soo naxariisan doonaa. Siinayeen Wajaale sidaa kadaalika uu socda hawshaasi. Annaguna maamul ahaan runtii hawshaa waannu bilownay ilaa labada cishee soo socda intii aannu gaadhi karnaba, hadday bustayaal tahay, hadday caawo tahay iyo hadday baca tahayba, runtii waannu gaadhsiin doonnaa insha Allah. Dadkii abaarta barigu ku dhacday galbeed bay yimaadeen, iyagana inaad qorshaha ku darsataan runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qolada labaad waxa weye wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaannu ugu baaqannaa xooluhu hadday bari tahay iyo hadday tahay dadkan soo hayaamee galbeed yimidba, xanuun baa runtii jira. Xanuunkaasi wuxuu u baahan yahay in la daweeyo oo tiimam loo soo diro si ay u kala badbaadaan xoolahana u yimaadeen iyo xoolaha runtii dee dadku waxaa gacanta ugu soo hadheen ka dhiman. Aad iyo aad baan.
Ahaa. Dhanka kale, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Case oo kaashanaya maamulka degmada Arabsiyo iyo ururada iyagu si shakhsiyaada isku abaabulay ayaa iyaguna gurmud kala duwan ka wada deegaanada hoos yimaada degmada Arabsiyo ee ka tirsan gobolkani Gabiley iyo guddida MCH ka caafimaadka ee degmadaasi Arabsiyo, iyagoo dadkaasi u fidinaya gargaar bini'aadnimo. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Deegaanka Hulluuq iyo Carrayaambo oo ka tirsan degmada Arabsiyo oo dadkii ay abaartu keentay halkan baabuurta ku soo daadisay oo ay dhowr maalmoodba halkan yaaleen. Dadweynaha reer Arabsiyood iyo maamulka iyo dhakhaatiirta waxay u keeneen dadkaasi oo u soo ururiyeen raashin iyo wixii ay dhaxanta ka huwanayeen iyo dawadii.
Meel aan baad lahayn baa qaarkood la dejinayaa. Dadku hoy ma wataan oo wad aragtaana way jilicsan yihiin. Xilli dhaxanba aanay dhacaysan way kusoo hagaageen. Carruurihii yarraa markaanu aragnay deetana waa laga adkaysan waayey. Degmada Arabsiyo oo isku duuban dhammaanteed waxay garatay in gurmad loo fidiyo dadkaasoo.
Waa dadkeenni, waa walaalaheen. Marka waxaanu jecelnahay inaad hawshaasi wasaaradda caafimaadka dee ka soo qayb qaadataan. Ta ugu sii ba'an ee usii daran waa hugii iyo hoygii meesha, xitaa taandhooyin haddii loo helayo in taandhooyinkaa loo keeno dadka ayaanu ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka iyo ummadda Soomaaliyeed ee Somaliland weliba dee
Sidoo kale waxaa iyaguna xaaladda adag ee ka jirta gobolada bariga Somaliland nooga waramay dadka iyagu kasoo barakacay goboladaasi oo si qiirale uga hadlaya sida ay abaarta baani ugu dhufatay goboladaasi, iyagoo sheegay inay usoo hayaameen gobolada galbeedka Somaliland. Isla markaasina waxay noo sheegeen inaanu lahayn geedigani meel ay ku istaagaan Ilaahay oo kasoo furta abaartani baani ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhib lama gaadhsiinin, wax dhiba lama gaadhsiinin. Waxaana ka soo guuray ina guuxaa sideed geedina waan soo guuray. Reerkii iyo carruurtan waxaan saaray gaadhi. Dabad adhigii aan gaadhiga saaray wuu wada bakti yidhahdeen dumarkii.
Way naga dambeeyeen oo awrtii way soo wadaan, labadii kalena ma joogaan. Waxaana waa dumarkii iyo carruurtii uun. Dee dabeedna wixii aan u baahannahay maanta, waxaan u baahannahay gogolo, cawo, bustayaal. Haddii noo keentana waanu idinku mahadnaqaynaa, iyo dhar wixii noo keentaaba. Funaanadahana aad baan ugu sii baahannahay.
Waxa weeyaan abaaraysnaa ee xaggaa jira intoodii badnayd xagganay jirtaa, waxna meeshii baa lagaga yimiyo awood bay waayeen ay ku yimaadaan. Waxaan leeyahay dee dadkiinna labada dhinacba dee ogaada.
Deegaankuuna soo dhoweeyey qaranka Somaliland ayaa iyagu marba marka ka dambaysa muujinaya taageero mug leh, balse nasiib darro xisbiyada qaranka Somaliland ma aha kuwo u diirnaxaya oo hoos u eegaya dadka la liita gaajada, macluusha iyo haraadka ba'an, laakiin waa kuwo ku mashquulsan ololo siyaasadeed ay ku raadinayaan cod, kuwaasoo ay dadkii ay ka doonayaan codku ay yihiin dadkani ay abaarta baani ku saamayso gobolada bariga Somaliland, kuwaasi oo usoo hayaamaya gobolada galbeedka Somaliland oo ay ka mid yihiin gobolka Gabiley, gobolka Awdal iyo Salal iyo deegaanada ku teedsan xeebaha Somaliland. Sidoo kale waxay dadkaasi noo sheegeen inay xoolo tiro badan kaga leedeen intii ay kusoo jireen jidkaasi. Intii iyo gabagabadii waxay dadkani abaaraysan ee ku teedsan gobolada galbeedka Somaliland u baahan yihiin taakulo biniaadamnimo, iyagoo guddida abaaraha ee heer qaran ka codsaday in ay eegaan gobolada galbeedka Somaliland ee ay ku teedsan yihiin. Farxaan Cabdi Ciise, muqbaayaha xorta Space Channel, gudaha magaaladani Gabiley.